Kooxdii Liverpool ahayd dhegtaa dhiigga loo daray, dhegtaa dhiigga loo daray. Ciyaar xamaasadeeda wadato oo anigoo foos Chelsea gambar oo ii yaala, cawada waa laga badiyey Liverpool. Taageerayaasha Liverpool hoos ma iga soo habaarayeen, ma ogi. Yes, saa ugu haya markii laga badiyey, saa u farxe ma maleyn kartid. Gambar weyn baa u dhigtay. 2-1 ku dhammaatay, waa laba iyo hadda hal ama ayaga roonaayeenba. Chelsea intii la qabsaday, Everton kooxda ay qabsatay 3-0. Can you imagine? I can't believe ha ku dhaw, waa aamini ilaa hadda inay Everton Chelsea saddex gool u dhiibtay. Koox kaleba haa, laakiin Everton yasma ayasaa Everton ameega, laakiin kulankaa waa badinaysaa u rajo weynaa. Chelsea saddex kulan miyaa mase laba kulan isku xigtaa laga badiyay? Kulankaa waa badinay. Hadda waaba afar mise waa saddexdii. Kaala sheeg adi ciil ani wali Chelsea laga badiyay mugtiin. Horta neerfo xunaa qaba igu soo kici. Waaga Soomaaliya joogna waxaan iskula xifaaltamayn jiray koox markii laga badiyay in la dhaho hayey kaniini xagga ka doonto farmashigaas aada. Taageerayaasha weliba Arsenal farmashi haddana waaba hogaamiyaashii Premier League, inay champion qaadaan, inay FA Cup qaadaan, inay maxay ahayd qaadaan Premier League ee isku rabaan. Chelsea waaba tanaaba la daala dhaceysaba guuldarooyin. Macalin xunoo Liam Rosenior la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ciyaarana ciyaar dhaarna miiga ahan, 100%, 100% Enzo Maresca dhaamo ninkaan la leeyahay. Yaana warka kugu daalin. Marka u horreysa haddii uu yahay ood ciwaankayga arkayso, bartaan ku leeyahay YouTube-ka, please subscribe idheh, ciwaanka share idhe, copy link meel walba taabo. Meeshan TikTok miya horta? Maxaa copy link u dhahaa? Waaba isla yaabaaba. War anyway, idiin bilaabo. Cawada kooxdii Liverpool ahayd waa laga badiyey, 2-1 looga badiyey. Saa u faraxna mucaarad gambar noo yaal oo noo toos gambarka dhinaca kale leebo loo wadaba waa liila soo gediye noo. Waa laga badiyey Chelsea 3 iyo waxa looga badiyey 0. Liverpoolaaba goolkeeda calankiiska dhashataba. Chelsea sanadkan anoo taageeraa ku leeyahay, afarta sare haddaa usoo baxnaa nasiib leenaa inaa kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo atagna iska dhaaf, afaraad haddaan nimaano aa nasiib leenaa. That is why ana horta weerar ciil uma qabo, dhaxna ciil uma qabo, daafac hataa Cucurella wuu fiican yahay, been alacaay, laakiin daafacii goalkeeper baa ka dhintay. Haddaa aanu fanaanad qaato oo garoonka Chelsea tago ama garoonka kooxay la ciyaarayso, 5 iyo 6 waa u dhiibayaa boortiyeeryaasha Chelsea. Waxaasna miigahan kooxdaada dhaliil, laakiin waa waxaa ka arkay snow business. Shaqadeedana ma ahan ani bilooni shaqadeeda soo ahayn aa ka badin karaa maanta aaminsane. Taageero Chelsea ahaana uma hadlayo ani, waxaan koox ma ahan. Kuwa Maswaahiliyaan ciyaarta la daawanayo heeseeb iska gashteen qaarkood Chelsea taageeraya. Warnimayo, Chelsea sanadkan waa loo yaabaa. Chelsea meelay u socota ani waa yaabana. Liverpool nacwada waa laga badiyey xalana, waa ogeed. Manchester United aa la ii qabte, barbardhaca la ii geliyey, balmaa kuu badiya cabada aa meel fiican tage nakab isagiyaaba lagu dhegabaliyo Rosenior. War ninka la dhaho aniga Enzo Maresca wax dhaama waa waaye ani. Sidoo kaleeto Enzo Fernandez markii kooxda laga badi waa ninka keliya oo dhibto guuldarrada Chelsea, indhihiisa ma fiirin kartid, xanaaq baaba u shidan walle. Kaabaa ciyaaryahana kaabaa nagu dhacay, laakiin cawada ciyaartaas aa ciyaarnay. War intaa ka badan videoga ma sii wadi karo. Chelsea waa laga badiyey, Liverpoolna waa laga badiyey, Manchesterna xalay alaa tacbaan iyadoo ahee iska baxday, ma fahamteen? Oo 2-2 oo garsooraha ay saarayeen, yacni cadaadiis ay dhahayeen garsooraha rigooro naga diiday, garsooraha naga badiye, saan waay ka wax aad tihiin ma leh. Anaa idin dhahayo, Manchester United kaalin saddexaad waa iska saarantihiin, uu sawira u saarantihiine waa liiga soo dejinayaa insha Allah. Aniga idinkana waa isku dhimana. Lugta hore City markaa jajabsado gurigeyga aan kusoo dhaweynayaa Stamford Bridge. This is Stamford Bridge aa laleeyahay. Maadaama hadda saddex kulan mase afar kulan liiga badiyo oo guuldarooyin badan wato, xanaaqa labada Manchestera kula dhacaya. Taa iga qora, taa iga qora. Videogana wuu dheeraaday. Please and please subscribe soo dheh, copy linki ii taabo, meel dheer gaarsii ciwaanka. Amaana.